Bayaan ay soo saartay Xamaas waxay ku sheegtay in Ismaaciil Haniya lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday hoyga uu ka deganaa caasimadda Iiraan ee Tehraan. Haniya oo ah hogaamiyaasha ugu sarreeya Xamaas ayaa dhintay kadib markii uu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud oo la dhaariyey Salaasadii. Haniya oo 62 jir ah waxa uu ahaa xubin caan ka ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ilaa dabayaaqadii 1980-aadkii. Haddaba waa kuma Ismaaciil Haniya? Yaase dilay? Muuqaalkan dhexdiisa ayaynu ka bogan doonaa taariikh kooban oo ku saabsane. Soo dhowow daawade. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya. Waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Shaati ee Qasa horaantii sannadkii 1962-kii. Waxaa dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada Asqalaan kadib markii la aasaasay maamulka Sahyuuniyadda ee Israa'iil sannadkii 1948-kii. Ismaaciil Haniya waxa uu wax ku bartay machadka Al-Ashaar oo ku yaala isla magaalada Qasa. Sidoo kale waxa uu ka qalinjabiyey kulliyadda Islamic University Qasa. Ka hor intaanu jaamacadda ka qalinjabin waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo hordhac u ahaa ururka xoreynta Falastiin ee Xamaas. Sannadkii 1987-kii markii uu qalinjabiyey, waxa uu bilow u ahaa kacdoonkii ugu horreeyey shacabka Falastiin oo ay kaga soo horjeedeen Israa'iil. Kacdoonkaasi oo lagu magacdaray Intifada Koowaad iyo aasaaskii ururka Xamaas. Sannadkii 1989-kii Israa'iil ayaa Ismaaciil Haniya ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, iyagoo ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Xamaas. Kadib markii la sii daayay Haniya, Israa'iil waxay u mustaafurisay koonfurta Lubnaan isaga iyo madax kale oo Xamaas ka tirsanaa. Kadib muddo sannad ah oo uu halkaasi joogay, heshiiskii Oslo ee ay wada saxiixdeen Israa'iil iyo ururka xoreynta Falastiin, waxa uu dib ugu soo laabtay marinka Gaza. Waxaa kor u kacday darajooyinkiisa oo dhaqdhaqaaqa dhexdiisa ilaa uu noqday gacanyaraha aasaasihii Xamaas, marxuum Sheekh Axmed Yaasiin, sannadkii 1997-kii. Markii uu qarxay intifadii labaad oo ah kacdoonkii labaad ee shacabka Falastiiniyiintu kaga soo horjeedeen Israa'iil sannadkii 2001-dii, Ismaaciil Haniya waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee Xamaas, isagoo galay kaalinta saddexaad kadib Axmed Yaasiin iyo Cabdicasiis Al Rantiisi. Sannadkii 2003-dii Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Axmed Yaasiin waxay ka badbaadeen iskudidil oo ay Israa'iil ku doonaysay inay ku disho weerar dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen guri dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Qasa, kaasoo ay ku kulmayeen labada hogaamiye. Dhowr bilood uun kadib, Sheekh Axmed Yaasiin oo naafo ah ay diyaarado dagaal oo helikabtar ah oo ay Israa'iil leedahay dileen isagoo ka soo baxaya masjid uu ku tukanayay salaadii subax. Ismaaciil Haniye waxa uu caan noqday sannadkii 2006-dii markii uu Xamaas ku hogaamiyey doorashadii Falastiiniyiinta ee wakhtigaasi oo uu ka guulaystay xukuumaddii Fatax oo xukunka haysay in ka badan 10 sano. Inkasta oo uu muddo kooban ra'iisul wasaare ka ahaa maamulkii Falastiiniyiinta, haddana diidmadii beesha caalamka ee la shaqaynta Xamaas, ismarwaaga iyo gacanka hadalka labada dhinac ayaa aakhirkii horseeday in la burburiyo xukuumaddii midnimada Falastiiniyiinta sannadkii 2007-dii. Wakhtigaasi Xamaas waxay la wareegtay gacan ku haynta marinka Gaza. Ismaaciil Haniya waxaa xilka ra'iisul wasaarenimo ka qaaday madaxweynihii xisbiga PA Maxamuud Cabbaas, balse Haniya waxa uu sii ahaa hogaamiyaha dhabta ah ee marinka Gaza. Dhowr jeerba Haniya waxa uu sheegay inuu aqbali doono dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin haddii lagu saleeyo xuduudihii 1967-kii oo ay caasimad u tahay Qudus. Sannadkii 2014-kii dagaalka Israa'iil ku qaaday Gaza waxaa ku dhintay laba wiil oo uu adeer u ahaa Haniya. Qaybo ka mid ah gurigiisana waxaa lagu burburiyey duqeymo ay la beegsatay Israa'iil. Dhowr sano uun kadib, sannadkii 2017-kii, Ismaaciil Haniya ayaa loo doortay inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, isagoo oo bedelay Khaalid Mashaal. Muddo kadib, dabayaaqadii 2019-kii, Haniya waxa uu ka tegey Qasa wuxuuna u safray Turkiga iyo Qatar si uu halkaasi ugu noolaado uguna matalo Xamaas. Booqashooyinkiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa aaskii Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo lagu dilay duqayn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka sannadkii 2020-kii. Dagaalka hadda Qase ka socda waxaa lagu dilay saddex wiil oo ka mid ah wiilashiisa iyo afar carruur ah oo uu awow u ahaa. Dhiilada warkaasina waxaa la gaadhsiiyey isagoo ku sugan dhakhtarka la dhigay dhaawacyada Falastiiniyiinta oo ku yaala dalka Qatar.